أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waan idin salaamay walaalaha nagu xiran, YouTube-kayna ku xiran. Kusoo dhawaada qalbi furan, gacmo furan. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, meel laydinka xiiseeyo. Kusoo dhawaada idin leeyahay, qalbi furan, gacmo furan. Yaa saxaabaha igu xiran, waxaan iri waa yaabaye, mayla yaabteen? War waan yaabaye, mayla yaabteen? Yaa wallaahi waxa waaye wax aan la malaysan karin, waa wax aan la malaysan karin ayaan maanta wadaa. Waxa waaye heer Boorame dhib dadow iska heesta waaye. Ilaahay horta hau dhib yareeyo. Ilaahayna rajiimka fadhiidka ah yah oo Soomaali naceebka ka buuxsamay, Ilaahay korkooda Allah ka qaadaan leeyahay. Heer Boorame waa dad Soomaalinimo ku weyn tahay, waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaalida yah laftaya luxuda uga taallo waayo Soomaalinimada. Laakiin dadaan maqli karin ayaa ku xiriiree. Ilaahay xaqa ha tusaan leeyahay. Allahna soo hadeey hadday hada leeyihiin, haddayse hada lahayna Ilaahay subxaana qaadirka ahay ummaddaas xornimo Allaha siiyo. Heer Boorama ah, insha Allahu alfaraj gariib, insha Allahu gariibku waa imaanayaa, farajka Ilaaha furayo. Waxaan maanta wadaa oo calooshayda ay ila balbalaysaa wiilal heer Boorama ah oo jaamacadda Camuud dhigto oo Soomaaliya ka yimid, Muqdisho ka yimiday yah, ee maantay sidii loola dagaalamaya arhaabka dadka oo adagu dadka dhibaateeyo loola dagaalamaya, ciidamadii loo tababaray heer Somaliland u tababareen yah, oo lacagta lagu siiyo Ingiriisku ku siiyo ciidamadaas inay la dagaalamaan dadka dalka dhibaatada iyo muxuu ahaytood dadkaas xag jirka ay la dagaalaan. Maanta waxaa lala dagaalay oo calool xumo ah, lalama dagaaline ee dadkaas inta baabuuro usoo wada qaateen wiil jaamacad ka soo baxay, jaamacadda Boorame, heer Boorame ah, isagana Xamarow ka yimid, waa heer Muqdisho. Wiilkaas heer Muqdisho ahaana loo ugaarsanayaa. Berdu heer Booramena lama dhaafayo, heer Muqdisho bay la jiraan oo dalkooda Soomaaliyeed ayay raacsan yihiin. Wiilkii shaaraca dhexdiisa yaa baas lagu furay calaa funaanad bulug ahoo wata, funaanad bulug ah oo wataa calanka Soomaaliya wataa halbuu yiri. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. War dadkaas maa Soomaalinimo ay usoo dhowdahay? Ma dadkaasaa Soomaalinimo rabo? War annagaa jaceylku naga bata, annagaa qalbigaynu raxmaddu ku ay ka buuxdahay haddaan Soomaaliya nahay heer Muqdisho. Waxaan idin leeyahay oo hadda usoo galay, aadan u caraysana, waxaan usoo galay, war heedhe, Muqdisho jaamacadaa nooga buuxo. Muqdisho jaamacadaa saaska ah, xaafad kasta oon saddex jaamacad ama afar jaamacad ka furayn ma jirto. Ma garateen? Haddii leesugu yimiday tii leeslahay dad walaalahaa ah ayaa dalkaas ku wada nooshiin oo Soomaali Maxamed la yiraahdo, oon la kala madabgadisnayn, oo dad Soomaaliyeed la wada yahay, ayay jaamacadda intuu soo aadeen oy wiilashaan inta ay ka dhiganayeen jaamacadda Camuud oo Boorama ku taalo, Awdal ku taalo. Maantana wiilashii yaa in la ugaarsanayo, yaa calan baluuga, xataa funaanad baluuga haddoo wato, funaanad baluuga, baluug oo dhan calanka dadkaas la yiri hubka u qaatee dadka ku baabiiya, buluug qof wadatoo dhanba madaxa bash ka siiya. Marka Soomaalinimo miyaa saas? Soomaalinimo miyaa meeshaas kasoo dhow? Ya ani waxaan idin leeyahay, wiilasha jaamacadaha ku jiro oo Muqdisho ka yimidow, waddankiina u noqdo, waddankiina jaamacada yaalaan. Dadkaan aad la nooshiin waa dad sharaf leh, waa dad Soomaalinimadu kuweynta, waa dad ayakay aabayuus lagu hayo, xabadda madaxa laga saarayo, 11 saac galabnimo la xaraynayo. Ya waxaa intaas loo xaraynaa dhalinyaradii yay meel ku shirin sida ayaan hore calanka ay ugu shiraayeen oo kowda Luuliya ay ugu dabaaldegeene la wada xiro sijin macal gabdhihii, wiilasha, hooyooyinka lagu xareeyay. Hadda saasaa loo kor taagan yahay. Baabuuradii baroonada ahay oo cadowga loogu talagalay in lagu gumaado ayaa saas banaanka u yaala Boorame. Asaa waxaa la leeyahay 11 saac qafti dhaqaaqi ood aragtiin madaxa ka toogta. Marka wiil yaroo jaamacad ka yimiday oo Soomaaliyeed Muqdisho ah yaa maantay inay barxad meel barxada oo maraayo madaxa laga toogto, ma qaadan karnaa? Soomaali weynay, dulmikaas ma qaadan karnaa? Somaliland ma qaadan karno dulmkaas. Somalilandna Soomaalinimo ma rabto. Waana odaga fidnada wada oo dadka kala geynayo oo dhibaatada ku dhex.
Abuurayo oo isnacaysiinayo Soomaali ayadoo mid ay tahay, iswada jecel yihiin shacabku. Waxa isnacaysiinaya waa odagaas Muuse Biixi Cabdimaa la yidhaha, Muuse Biixi ah. Yaa war masaasaa wax lagu helaa? War ma caruur yar oo caruurtaadoo kale oo 18 jir iyo 20 jir ah jaamacad dhiganayo, yaa oo funaanad gaduuda wato, maxaad ku disheen? Laydinkaga hari maayo. Kuwa kala dhamayseen, kuwa kala sijino geliseen, tan lagu kala hari maayo, waa layska kii qabanayaa. Yaa haddaadan walaaltinimo iyo darisnimo iyo dad Soomaalinimo wada walaala oo isdhex yaacaya aadan rabinina, insha Allahu waa arrintaan arrin aa ka dambay doonto. Marka wiilka aawisi aadaan ula calool xumaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Bes waa Somaliland waxaaba waaye yaa la qaadan, xataa fasaleeta guduudan ha qaadanin waayeed, xataa bahalahan baararkaadan kalar buluuga ha marinin waayeed, buluuga dhan aa la ugaarsaa maanta nafta looga gooyo wiilkaane. Fiiriya bal Soomaali Maxamed
Ayaa hadda ka dhacay magaalada Boorama. Waxaa la dilay wiil xidhan dhar ka samaysan calanka Soomaaliya. Wiilkan ayaa ka tirsanaa ardayda dhigata Jaamacadda Camuud. Dilka waxaa geystay ciidamada aadka u tababaran ee dowladda Ingiriisku maalgeliso ee loo yaqaano RRU-da, kuwaas oo ay ugu tala gashay la dagaalanka argagixisada, laakiinse loo isticmaalo haatan shacabka gobolka Awdal. Wiilkan sida la sheegay la dilay waxa uu ka yimi koonfurta Soomaaliya, kaas oo ka tirsanaa ardayda dhigata Jaamacadda Camuud ee magaaladaas Boorama. Guud ahaan gobolka Awdal iyo caasimadiisa Boorama ayaa toddobaadadama bando uu ku soo rogay maamulka Somaliland kadib toddobaadkii xorriyadda Soomaaliya, markii shacabka magaaladani intooda badani ay ku labisteen dhar ka samaysan calanka ummadda Soomaaliyeed ee buluuga. Iminka boqolaal ka tirsan dhallinyaradii magaalada Boorama ayaa ku jira xabsiga weyn ee magaalada Gabiilay. Guud ahaan magaalada bando ayaa saaran boqolaal iyo boqolaal ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland oo ku gaashaaman baabuurta dagaalkuna waxa ay taagan yihiin jidadka magaalada Boorama, kuwaas oon shacabka u ogolaanayn haddii cadceedu casar gaadhaba in ay albaabada ka soo baxaan. Shacabka Awdal ayaa codsi dheer u dirtay dowladda Soomaaliyeed inay soo gaadho, laakiinse kama hadal dowladda Soomaaliyeed ilaa haatan, marka laga reebo qoraal kooban oo wasiirka warfaafinta Soomaaliya Master Dube uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Facebooka, kaas oo uu sheegay uun in magaaladaasi caburin aad u ba'ani ka jirto. Gobolka Awdal iyo dadka degan deegaankan ayaa caburintaas ku soo jiray tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii Soomaaliyeed, kuwaas oo la haysta u ah maamulka ka taliya magaalada Hargeysa ee SNM dhashay. Shacabka Awdal ma bixi karaan haatan, waxaana loogu daray in madaxa laga toogto.
Bal fiiriya Soomaaliya, dulmigaas heerkaas gaara. Fiiriya, wiil yar oo ardaya oo calan shaatiga buluuga hay watay ayaa madaxa laga toogtay. Ya marka waxaaba waaye, waxa waaye waa dad waxaa waaye nuuc kale ah. Somaliland dambe magaceena laga maqli maayo. Somaliland waxa waaye ninkaas dadka shacabku waa isjecel yahay, shacabku waa walaalo, shacabku waa isu danqanayaan, laakiin ninka yah oo waxa waaye rajiimka ah oo mujrimnimadu ka buuxdo waa bahalkaas odaga madaxweynaha u ah waa wadankaas oo Muuse Biixi la yidhaha, oo uqdada ay saas ka tahay, garka ay ka tahay. Yah masaana madaxweyne lagu noqdaa? Ma ilmo arday ah oo caruurtiisa ah ka yar yarba, xataa caruurtiisa ka yaryar oo arday ah oo dhar iskool inta ka yimideen iskoolkooda dharkooda dhar caadiya iska wato buluga, miyaa niman baabuuro barooma inta loo soo qataa madaxa laga tooganaya? Asaa wiilka shaarica lagu warayaa, baas lagu furaya. Yah intay sheekadaas ka timid? Inteense ka fiirsan karnaa? Inteen joognaa? Yah wasiir Dubbe waa uu fiican yahay, wuu ka hadlaya. Dowladda Soomaaliyana ha ka hadasho. Dowladda Soomaaliya adaa dadkaas madaxweyne u ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dadkaas la iloobay oo rajiimkan kor saaran yahay oo Soomaalinimadu ku weyn tahay heer Boorama, madaxweyne ka hadal, ka hadla, ra-iisal wasaare ka hadla, ra-iisal baarlamaan ka hadla, wasiirada ka hadla. Shacabka adikaa u ah dad madax, shacabku adinkoo idin eeganaya. Waxa loo dilayana waa calanka Soomaaliya, calanka Soomaaliya waayo waxa loo dilayo. Marka ma qaadan karno, ma qaadan karno. Aad iyo aad, aad iyo aad ayay nooga badiyeen dadkan bahalka dowladdan, kuwa dowladda ku jiro oo mooryaanta ah oo dadka inay xasuuqaan rabaan. Bal wiil yar waaye, arday waaye, Muqdisho oo u dhashay, heer Muqdisho waa wiilka, laakiin Booranay degan yihiin, jaamacaddaas Camuudow dhigtaa. Marka hadda waxaan idin leeyahay, yah hooyooyinka dhex jooga Booranow, yah Boorana waa Soomaali, Muqdishowna waa waddankaadi.
Muqdisho carruurtaada ku badbaadso, u noqo. Ilaahay intuu nasri ka keenayo dalkaana oo mudoobi doono. Heer Somaliland dad raxmad lama ahan, madaxweynahaas dad raxmad lama ahan. Dad waxa waaye nin waxa waa calanka Soomaaliya ku riyoona habeen walba oo ku qarwo. Markuu soo kaca, calan Soomaaliya maa meelaha yaal ku qarwaayo. Waa war kan buluglaha bulugle yah, dhiigaa lagu daadiyey, dhallinyaraa u dhimatay, xornimaa lagu keenay, dheeldheel kuma imaanin. Maantana inaad wiilal Soomaaliyeed baas ugu furto, calankaas oo ugu labisan yahay, wiil yaroo Muqdisho iyo heer Muqdisho oo jaamacad ka dhiganaya dalkiina, inaad maanta baas ku furtiin, yaa waa wax laysaga imaanayo, wax laysaga imaanayo. Waayo buugga ku qoran, wallaahi bilaahi, shaaraca waa waran yahay wiilka. Yah, waa calaan bulug bulug, dhar bulug had wadataa. Waa marka heer Boorana waxaan leeyahay, Ilaahay ha idin dhib yaray, dhibka Allah idinka qaado. Ducaan idiin haynaa ma ogi, awood kale mali. Ilaahay dhibka ha idinka qaado, Ilaahay dhibka ha idinka qaado. War Soomaali waa mid meel kastay joogto, ilaa Raas Casar ilaa Raas Kambooni. War saas laguma raadsado, muxuu ahay tood aqoonsi. War aqoonsi cirkow kaaga sii dhagayaa, Ilaahay aqoonsiga cirkow kaaga sii dhagaya. Aqoonsi shacabkaada ood soo dhawaysatid, yaa oo raxmad markay kaa arkaan inta la tashto, yaa Soomaali weyn oo dhan isugu raacdo ayaa laydinkaga dhigi karaa. Markaas aad gooni noqon kartiin. Laakiin qof walbaan xasuuqa, qofti hadasho iyo qofti Muqdisho kasoo degtaan xasuuqa iyo qofti Boorana, haddana waa Booran oo dhulkii Soomaaliyeed ah haddana timiday, calan gaduudan ama shaati buluga wadato ama calanka wax u eg wadataan na qoorta ha laga gooyo. Ciidamo lasoo safay, ciidamo loogu talagalay yah inay la xarbiyaan cadow ayaa laleeyahay. Dhalinyaradii lagu xasuuqaya iyo hooyooyinka. Wax la fiirsan kara miyaa Boorana midda ka socoto? Boorana midda ka socoto wax la fiirsan kara ma aha. Caalamkuna wuu arkow hayaa. Marka waxaa la rabaa in laga dhidhiyo dadkaas. Ma banaan bixi karaan dadkaas, banaan uma bixi karaan. Qoraxdaba 10 saacba hadday gaarto galabnimo, albaabada aa loo soo istaagsanyaa, qoryihii saas loogu hayaa. Yaa waa dad abayuusoo neefta lagu celiyaayo, dad gumaysi, gumaysi aad maqli, gumaysiyaa ka dhacay Somaliland, gumaysiyaa ka socdo. Waana ciidamadooda, shacabka ma ahan. Shacabka waa dad walaalahayn ah, waa dad Soomaali ku weyn tahay, waa dad sharaf leh, Ilaahay ha ciseeyo. Laakiin rajiimkaas kor saaran Ilaahay ha ka dulqaadaan leeyahay, Ilaahay ha ka dulqaado. Waxaasoo kale wallaahi sharaf ma ahane. Maanta haddaan wiilkaas la iisoo diray oon arkay, wallaahi madaxaa i xanuuna. Haleel haleela xataa usoo galay, wallahi inaan YouTube rabin, haleel haleela usoo galay. Maanta wiilal yar yar in lagu garaacayo, xabad xabad naftiba laga goynayo, xaabakarta ul iyo la galayba hadday ahaadeen. Laakiin baas ayaa boqorka dhuunta weynaa inta lala tagaa, bac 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 madaxa laga siinaa, laga tooganayaa. Calaa dhar bulugaha wadataa, shaati bulugaha wadataa. Waxaas ma fiirsan karnaa? Marka ma fiirsan karnaa? Dowladayna Soomaaliyana ha ka hadasho sidoo Dubbe uga hadaliyay, wasiir Dubbe soo uga hadloo dhan. Maxuu ha laga wada hadlo, ha laga cambaareeyo. Wax looga cabsanayo Muuse Biixi odagaas ma aqaan aniga, wax looga aamusan yaha ma aqaan. Odagaas alatara kayf u dhaafo, wax uu Soomaalinimo iyo dad madab Soomaaliyeed uu rabo ma jirto. Ya marka insha Allah ha laga soo wada hadlo, ha la cambaareeyo, meel kastaba ha laga cambaareeyo. Caruurtayna Soomaaliyeed shaaracyada waran oo lagu dilayaa, ayagoo jaamicadaha ka yimid, calanka buluug saa wadataa, saa buluug u wadataa, shaati buluga saad u wada kartaa? Soomaaliya calashaan taageersantaa ya asaa afartan dhinac sitahoo cadow ou joogo waddankaas Boram aad saas baa ay baabuurta baroonada u taagan yihiin. Qaftay rabaan ay dhahaan haye calan bulugay wadataa ama shaati bulugay wadataana, bac madaxa laga siinaayo. Waxba micnaa kula dhirsanayn dadka naftooda la goynayo. Ma fiirsan karno, ma fiirsan karno. Waxa waaye dowladayna ha ka hadasho, ha ka hadasho. Odagaan waxa waaye odagaan oo kale aniga cimraadkay ma arkin saan u dhaqmaaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, odagaan oo kale weligaynaana arkin. Naceebka noo qabo heerkaasayba gaartaba, naceebka noo qabo annaga afle iyo waxaasaan u qabnaabe. Hadda maanta haddaba dhallinyaradayna laa jidka ku waraayaan ay dilayaan, waxay noo dhowrteen ma laha. Waa inaan la iska qabtaa, waa in laga hadlaa, waa in laga dhiidhiyaa. Hooye ha hadasho, wiilasha ha hadlaana, dhalinyarada ha hadlaana, dowladda ha hadlaana, wasiirada kulli ha laga wada hadlo, ha la cambaareeyo, adduunka ha la tuso cunuga shaaraca dhex yaalla. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. War odagaan xew yahay, war odagaan alla waalida qaba maxuu yahay? Qof fiyow aniga ma ku xisaaba saas. Wallaahi bilaahi, wallaahi bilahi, inaad aqoonsi cibrigaada sanka kuusoo maray, sanka saas xataa inaysan kuusoo agmaray sidaan haddaad ku socotida. Ilaahay Somaliland kaa qabto, ummadda Allah kaa qabtaan leeyahay, ummadda Allah ka qabto. Maxaa waayaaqo? Maxaa loo dilayaa? Maxuu galabsaday? Maxuu haleeyay?
Wiil yaroo arday ah oo 18 jir ah muxuu kaa galabsaday oo dhar buluug iska gashtay? Buluug waa la gasho karaa, meel kastaa la iskaga gasho karaa. Yah, marka waxaa waaye odagaan cudur waxaa ku dhacay calanka ah, calankaasaa cudur ahaa ku dhaca odagaas oo habeen iyo maalin kusoo jeeda oo ku fikeraho ku waashaba macal ciidamadiisa. Ciidamo sharaf la miyaa? Ciidamo wiilal yar yaro biyo biyaha oo ilmahoodoo kalea madaxa ka tooganaya, yah, oo nafta dhaafinayo. Ilaahay ummadda idinka qabayaan leenahay. Ilaahay aan idinku dacweynay. Dowladaynana waxaan leeyahay ha ka dhiidhiso, ha ka soo hadasho. Hadda awal waxay ahayd Boorame cunaqabatayna lagu hayaa iyo waxaa lagu hayaa gumaysi. Hadda waxaa timid xabad madaxa dhac. Shaati buluga ma wataa? Xataa calaamadda calanka ma lahan. Yaa bulug ma wadayaa? Bab. Marka ma fiirsan karno, wallahi ma fiirsan karno, absolutely wax la fiirsan kara ma aha. Ilaahay hadduu yidhahdo dadkaas banaankaa loo soo baxo, Soomaaliya Muqdisho banaan baxa, dhalinyarada laga dhameeya, wiilasha waa adinkee banaan baxa, ummadda tusa, tusa ummadda oo hala banaan baxo. Wiilkaas dhiiggiisa sidau banaanka u yimaado waa kaas ahaa shaaraca dhex warana oo caloolxumada ay nagu haysay. Hala banaan baxo shacabka Soomaaliya, heer Muqdisho abow. Wiilka la dilay waa wiil Soomaaliyeed waa, laakiin waa wiil ka yimid Muqdisho, wiil Muqdisho ka yimiday oo Jaamacadda Camuud wiilasha dhiganayaan waaye. Adinkana waxaan idin leeyahay, hooyooyinoo wiilasha jaamacadaha dhiganahow, yah, waxaa la yidhi waysha biray dibigu ha ku quus qaateen. Wiilkaas maanta walaalkiina oo shaaraca la waray waad ujeediin. Waxa baroonada iyo qoryaha iyo baasuukayaasha meelaha u saaran yihiinna waa adinka laydinku abayuusayo. Marka waxaad yeelaysiin xornimo Ilaahay waddankiina dhigay. Ilaahay baa jaamacado idiin dhiga meel kasto, xaafad walba oon lix jaamacadood ku aalin ma jirto. Jaamacadihiina xagga ka dhigta, ka taga, nafsadiina badbaadsada. Nafsadiinaas ayaa ammaano idin ah, ka badbaadiya nafsadiina. Dadkan dad waxa waaye aan naxaynin oon jixinjix yar lahayn oo Soomaalina ma rabin. Ilaahay ummadda Allaha ka qabtaan leeyahay odagaas oo maanta ciidamadaas, yah, wiilkaas meeshaas maanta hadda saacadaa kasoo wareega. Wallahi markii warkaas liisoo diray saacado waa ka shaaraca saas wiilka u yaalo. Yah, marka ka guuraa idin leeyahay, isaga guura, isaga guuraa, Muqdisho taga, taga, isaga taga Muqdisho. Qarax qarax ma dhaamo intaba waa kana xagga qarax oo taada hadday soo gasho ama adoo meel iska socotid kumaaga waa gurigaada lagugu qarxima. Laakiin kanu shaariciyaad ma socotaa, calaamad buluga haad wadataa ama gacantaa wax buluga kuugu xiran yihiin ama shaati buluga haad iska soo jeclaatood qaadatay ba madaxaadaba. Waad ujeediin, waa ujeediin arrinta faray ka baxday. Yah, dadkaana way caddaysteen Soomaalinimo inaysan rabin, Soomaalinimo aysan rabin. Annagaa Soomaalinimada xeerihayno, annagaa wanaagga jecel, annagaa dhiigga Soomaaliyeed oo dhan dadka ah jecel. Insha Allahu waxaan idin leeyahay laga banaan baxo, dowladdana ha ka hadasho wiilkaas si deg deg ah, dowladda ha uga hadasho wiilkaas yarka ah oo 20 jirka ah oo laamiga la dhigay oo baaska lagu furay. Insha Allah intaasaan uga baxayaa. Walaalaha igu jirow, share iyo like-ga ku dhufta. Waa laysu soo dhigta meeshaani. Wallaahi bilaahi, Ilaaha jooge. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.